Shacabka degmada Xaaji Saalax oo goob ku ah soo dhaweynaha wafuudaha ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wafdiga hogaaminaysay. Waxaana wasiiradda iyo wafdigaasi laga hor yimid duleedka degmada, waxaana loo gelbiyey gudaha degmadaasi. Dadweynihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey ay ku dhawaaqayeen erayo siday u jecel yihiin. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Xaaji Saalax Cali Muuse Faarax oo kelmado mahadnaqa halkaasi ka yidhi.
Ee sharafta leh ee ragga iyo dumarka iyo hablahaba leh ee sida wacan noo soo dhoweeyey wasiirka iyo wafdida ka timi Hargeysa iyo Burcaba, aad iyo aad baan reexa sharaf mahadsantii baan leeyahay. Waa sharaftii laydinku yaqaanay ee bahweynta xusbiga Kulmiye. Marka waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaya 100%. Halkan waxaynala joogaa wasiirkeennii deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo ku suntan waxqabad iyo hoggaamin. Sharaftu waxay ku jirtaa inaynu sida macnaa u soo dhoweynay aad iyo aad ugu mahadnaqno. Midda kale, halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa saddexdeena xildhibaan Xasan Jaamac Awke, Aamiin Saleemaan Jaamac Kulul iyo Maxamed Cabdi Cali oo aynu doonayno inuu codka 31-ka Mey ku hubsanno. Ma nihin xusbi mucaarad ah, waxaynahay xusbigii xukuumiga ahaa. Xagxagashada iyo dhibaato waynu iska xamilaynaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay u dhabardayga.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa uga mahad celisay shacabka degmada Xaaji Saalax sida qalbiga niyaayirka ah ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee wakhti kastaba markan Xaaji Saalax imaado la ii goglaayo kaarbeedka cas. Waa degmadii cid kastaaba ay wada deganayd, waa degmada cid kastaba laga helaayo. Maanta reer Xaaji Saalax cid aan deganaynin ma jirto. Nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin wakhti kastaan imaado oo aan halkaa idinku imaado soo dhowaynta sharafta leh aad igu soo dhowaysaan, milgaha iyo maamuuska leh. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, waan idiin mahad celinaya. Degmada maanta halkaa maanta degmadiinna, madaxda degmada, cid allaaliyo cid ciidamada qaranka, cid allaaliyo cidda maanta halkaa joogta, shacab weynaha reer Xaaji Saalax, waan idin mahad celinayaa. Waanan idin leeyahay si wanaagsan u footeeya oo food wanaagsan oo qurux badan.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, degmada Xaaji Saalax.